Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxa aynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa qaabka dhalinyarada looga wacyigelin karo tahriibka iyo arrimaha xagjirnimada, waxaana aynu ku wareysanaynaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada Kobciye. Waa tahay Cabdikaafi Axmed Maxamed, agaasimaha guud ee ururka Kobciye. Marka hore kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xafiiskiisa ee magaalada Nairobi.
Aada umahadsan tahay, waa ku dhawahay Cumar Caaqil.
Cabdikaafi, marka hore waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo ururkan dhalinyarada Kobciye, bulshada inaad u sharaxdo waxa uu yahay iyo sidoo kale goorta la asaasay.
Ururkan Kobciye waa urur ka shaqeeya una taagan arrimaha dhalinyarada si guud iyo si gaara, mid madani, mid maadi ah. Ururkan haddii aan ku bilaabo markii la asaasay, ururkan waxaa la asaasay muddo aada u fog, waxaana asaasay dad anaga naga waaweyn. Calcumuum markii Africa laga aasa, sidii hore waxaa laga aasay dalka Canada, laakiin marka meesha u yimid waxaa loo bixiyey magaca kaas ka duwan oo haddaan inaan xuseyn meesha ku mudnayn. Kobciye waa ururka dhalinyarada, waxaa la aasaasay 2010-kii bishii shanaad 15-keeda ayaa meeshan laga aasaasay. Xafiiska ugu horeeya laga furay isla magaaladan Isli, gaar ahaan suuqa Mandheera.
Okay, marka ururkan Kobciye muxuu qabtaa oo bulshada Soomaaliyeed uu qabtaa, gaar ahaan dhalinyarada?
Okay, ururkan Kobciye wuxuu qabtaa wacyigelin, uu wacyigelinaya bulshada qeybaha kala duwan, sida haddii ahaan lahayd buufis, haddii ahaan lahayd in dad bini aadana lagu takrifalo, haddii ahaan lahayd in xayawaan iyo adduunyada inteedii kale maaragtay qofkii uusan ka faa'iidaysan ayuu ka wacyigeliyaa, si qofkii ugu diyaar garoobo in noloshiisa wax soo saaro, in noloshiisa maxaan ku rahdaa dadnimo geliyo, in noloshiisa qiimaha asaga uu leeyahay iyo nolosha qiimaha ay leedahay wax badan ka ogaado.
Cabdikaafi, sidaan ognahay marka wax la aasaasayo, ha noqoto urur dhalinyaro ama dalado kale oo dhalinyarada iyo barnaamijyada la xiriira, marka la aasaasayo ujeeddo ayaa loo aasaasaa. Ujeedada ururkan loo aasaasay maxay tahay?
Okay, ujeedka ugu weyn ee ururkan loo aasaasay waxay tahay kadib markii la arkay in dhaqankii dabar go'aayo, in diintii dabar go'ayso, in dadnimadii iyo jiritaankii Soomaaliya dabar go'aayo, oo dadkii dhan ay isugu soo aruureen in maankooda yar yahay, aan maankooda badnayn, garaadkooda horu u kacsaneen, fahankooda dunyo iyo mid aakhiraba ay gaabisay, ay waxaa la go'aansaday in laga shaqeeyo dantaas si guud, si loo helo dad bedela dilalka hadda da'da ah, dad bedela dadka hadda cilmiga haya, dad bedela dadka hadda maalka iyo teknolojiyada ku horumaray. Saas darteed ayaa loo aasaasay.
Okay, marka ururkan dabcan xubno badan ayuu ka kooban yahay. Marka ururo la asaasayo, guddi farsamo, guddi dhaqaale, qeybahaas ayaa loo sameeyaa. Ururkiinan imise xubnood ayuu ka kooban yahay?
Run ahaantii ururkeena hadda basically wuu yar yahay. Ilaa wuxuu ka kooban yahay dad gaaraya, maxaan ku rahdaye, shan qofood oo qaab macallimiin yihiin, qaar agaasinka yihiin, qaar dadka fakarka iyo suuqgeyntii iyo nidaamkeydii iyo horumarinteydii ay ku jiraan.
Shantaas qof ee aada ii sheegtay dhammaantood ma magaalada Nairobi ayay wada joogaan mise magaalooyin kale caalamka?
Way kala maqanqayin dadkaas, qaar Muqdishoay joogaan, qaar halkaana joogaan, qaar adduunka intiisa kale ayay joogaan.
Laakiin soo ma habboonen in tirada shanta qof laga badiyo, maadaama ururkan Kobciye uu yahay urur si aada loo yaqaano xaafadda Islii, barnaamijyo badan ayaad ku qabateen sidaan la soconno? Soo ma habbooneen in xubno badan laga qaybgeliyo ururka si uu u ballaarto?
Run ahaantii way tahay, laakiin garaadka iyo booliska aan ku shaqeyna ayaa waxay tahay wax walba in yaraanta lagu bilaabo. Wax yaraanta ku bilowdaay way ballaartaan.
Si fiican.
Saa darteed waxaan ku bilaabnay yaraantii, sida hadda aragtaan Isliina wax badan wargeliyey. Soomaalida waxay tihi dhegi farbato fuuxa, haddii agaasi ku bato, madaxdu bato, maarkino maamulku bato, waxa waaye inay wixii si Sidaa darteed waxaa la go'aansaday in yar.
kala ka badana macnaha.
Haddana waxaa moodaa intaan markay isku yimaadeen xagga fahanka, xagga cilmiga, xagga garaadka, xagga waxqaybsiga inay ka midaysnaayeen, marka in dadka lagu soo daray aysan markaasi ay gaabkeeda furnayn.
Xubnaha hadda shaqeeya ee ururkiinan ka tirsan ma xubno aqoon lagu soo doortaa mase waa dad si kale loogu keenay?
Run ahaantii dadkan marka hore ayaga is doortayba. Inta hadda shaqaalaha laftigeeda dad qofkas wuxuu ku yimid cilmigiisa.
Waa gartay.
Markuu arkay kabacdi in uu kaalin ka qaadan karaa, wuxuu soo codsaday in uu la shaqeeyo.
Si fiican.
Ururkii wuxuu gartay qofkaasi haddii jaanis la siiyay in bulshadii uu wax weyn ku siyaadinayo, wax weynna ka nusqaaminayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Saa darteedii markiinuu jaanis ku helay.
Xubnihiin hadda shaqeeya Ma jirta wax dhibaato ah oo aad la kulanteen oo caqabadaha ururka dhexdiisa ha noqoto ama bulshada dhexdeeda intuba?
Run ahaantii wax kastoo aan qabanaay waxaan ku base garaynaa booliska anaga noo degan. At the same time waxaan ku base garaynaa sida markaasi xaaladaha taagan ee ula jaan qaadi lahayd. Ilaahay mahadii, inta hadda aan ka shaqaynayna muddadaas sanadka laga bilaabo 2010-ka ilaa hadda, wax caqabada ah oo nala soo gudboonaad ma jiro, unless aan ka ahayn in ay sii ballaarato.
Waa garta. Marka waxaad ii sheegtay in policy idin gaar ah uu jiro oo aad ku shaqaysaan. Policygaasi ama siyaasadda ururkiina u degsan bulshada u sharax bal.
Okay, waxaa la yidhahdaa koox, group waxay Ingiriishi ugu dhawaaqaan, oo ah in team la noqdo, teamkaasi go'aanka ka wada go'o, Teamkaasi ay negotiation ka sameeyaan iyo wadaxaajood, maaragtay, barnaamij kasta iyo howl kasta la qabanayo ayagoo ku base gareynaya cilmiga jira, ayagoo ku base gareynaya dhaqanka anagaa leenahay, diinta ayadoo laga tegaynin, at the same time loo fiirinayo marxaladda la taagan yahay, alaleeyahay mala jaan qaadi kara hawshaan la qabanayo.
Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Taas ugu waaweyn waxyaalaha inta badan la sameeyo.
Dhalinyaro badan ayaa ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Qaarkood waxay xiiseeyaan kubadda cagta, qaarkood arrimo kale ay xiiseeyaan oo ay daneeyaan. Marka dhalinyarada waxyaabaha ay jecel yihiin ma u qabataan oo ma u sameysaan?
Aada u weyn. Waxaa jirtay koob lasoo gabagabeeyey sanadkan horaantiisii February 24-keedii oo sports keliya ku quseeyey, oo loogu talagalay qof kasta sportiskii guurka, sportiskii kuwii dhaqanka, kuwii maxaan ku maadigii, intaba lagu dhiirigeliyo qof walba waxa uu adduunka wax kusoo siyaadin karaay in chance lagu siiyo oo ku dadaalo.
Isboortigaasi yaa soo qaban qaabiyey, mise kooxood ayaase ka qayb gashay marka?
Okay, waxaa soo qabanqaabiyey xarunta ayaa ururka soo qabanqaabiyey. Waxaa ka qayb galay ilaa 12 kooxood ay ka qayb gashay. Iswada ariga ciyaartu ahayd. Nasiib wanaag guusha laba kamooda qoslisiiso gurubaa ku guuleystay, meeshaasna abaalmarin ku helay.
Ciyaarihii markaasi socday, ma jirtaa marka koox matalaysa Kobciye ururkiina dhalinyarada oo tartanka ka qayb galaya, mase dhalinyaro kale ayaad u qabateen tartankaasi isboortiga?
Waa jira. Kobciye wuxuu leeyahay team dhan oo jira oo maxaan ku rahdaay magac leh, ururka ku cayaara.
Waa gartay. Magaca ururka ku Si fiican.
Maxaan ku rahdaa, waqti cayaara leh oo joogto ah, xarunta markasta heegan u ah, la qaybsaday walaalahood kale oo Islii la degan ama iskoolada hadday dhigan lahayn ama dhalinyaro kale oo isku tagta ahayd. Marka waxaa moodaa training dheer ay heleen iyo fursado badan oo ma arkin garaadkooda lagu soo yaadinayo, xirfadooda lagu siyaadinayo, inay kaalinta koowaad kusoo baxeen.
Waayahay, waa ka gudbaa qaybtan ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Kobciye ka tirsan. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dabcan marka urur la asaasayo ama uu shaqeynayo, waxaa jira in dhaqaalo uu ku socdo loo baahan yahay. Ururkan ma jirtaa dhaqaalo uu helo oo lagu fangaray si uu ururka u socdo?
Run ahaantii wuu jiraa dhaqaalo. Waxaa marka hore iska xisaaray dhaqaalahaas inuu helana dadyow Soomaaliyeed oo ganacsato leh, culmaadiin leh, aqoon-yahano leh. Kuwaas waxay arkeen barigii hadday ka sheekeeyaan taariikhda horena kusoo bartay waxbarashada free.
Si fiican.
Adduunka markay u shaqo tageenna lacag sameeyey, dhaheen sidii dadka ay soo mareen oo kale waxaan rabnaa dad ka shaqeeya iyo dad barta. Sidaa darteed dadkaas waxay heegan u yihiin inay ku bixiyaan fan kasta, inay ku bixiyaan garaad kasta, inay ku bixiyaan waqti kasta ay ku diyaarinayaan dadyooga hadda soo koraya iyo kuwa hadda ka dhalan doona kabacdi.
Okay, marka dadkaasi dhaqaalaha ururka ku taageera ma dad Nairobi jooga mise waa dad magaalooyin kale oo caalamka jooga?
Run ahaantii way isugu jiraan dad Muqdisho wax ka jooga, dad maarkin Nairobi wax ka jooga, dad adduunka intooda wax kale ka jooga intaba.
Ururkiina marka xafiiskiisa ugu weyn waxaad ii sheegtay in uu Nairobi ku yaalo markii horeysay. Ma Nairobi keliya ayaad xafiis ku leedihiin mise waxaa jira in magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo kale aad xafiisyo ku leedihiin oo ururka uu ka shaqeeyo?
Run ahaantii way jirtaa. Muqdisho ka shaqeeyaa, gobollada dhexe ka shaqeeyaa, Isliina waa xafiiska weyn hadda aan wada joogno oo howsha dhan halkaas ka fushaa. Waxay dhan waxay ku dhamaataa Muqdisho.
Laakiin xafiiska weyn sooma haboonin in Muqdisho laga dhigo, maadaama wadankii caasimadiisa uu yahay Muqdisho oo dhalinyarada halkaa looga baahan yahay, ururkiinan xitaa xubnihiina uu ku sareeya, in halkaas aad tagtaan oo howsha halkaas aad ka qabataan? Sababtoo ah Nairobi ma ahan meel dhaqdhaqaaq badan uu sidaas ka jiro, keliya waa iska magaalo nabdoon. Laakiin sooma haboonin in Muqdisho aad tagtaan oo howsha aad ka wadaan?
Run ahaantii way tahay. Muqdishona waa meeshaan ku dhalanay, ku barbaarnay, ilaa intaan kula soo ekaanay.
Si fiican.
Way hadda run ahaantii howsha inta badan inta xafiiska magac ahaan magac weyn ka yahay, laakiin howsha inta badan la qabtaay oo dadka sida badan ay dareemaan waa magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Waan gartay.
Second, gobollada.
Okay.
Xarakaadka weyn wuxuu ka socdaa magaalada Muqdisho, laakiin magac ahaan xafiiska weyn oo teknolojiyada dhan ee taala iyo ofisyada iyo documentiga dhan waa Nairobi.
Waan gartay. Mas-uuliyiintiinan sare ee ururkan ka tirsan, idinku marmar ma booqataan oo Muqdisho ma tagtaan oo hawsha halkaas ma kasii wadaan?
Si fiican. Hadda waqti xaadirkan kula hadlaya waxaa taagan dad ka tirsan oo gabdho iyo wiilal isugu jira, dad volunteer ku shaqeynaya ayaa magaalada Muqdisho hadda ku sugan si ay usii ballaariyaan garaad cusub iyo tababaro meesha ka heleen ay ugu siyaadiyaan.
Okay. Dib haddaan u laabano waxqabadkiina daata waad ka sheekeysay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarasho ma u samaysan? Waxaa jira dhalinyaro badan oo shaqa la'aan ah oo Nairobi jooga, waxbarasho aan haysan, dhaqaale sidaa u buuran aan haysan. Marka waxbarasho ma u samaysan dhalinyarada si ay mustaqbal u yeeshaan?
Cumarow, waxaa moodaa meeshaas inay mar hore in la abaaro aada muneed.
Aha.
Kobciye ahaan ururkaas maxaan ku rahdaye waxa uu ku faanayaa waxyaalo la taaban karo in maadadan computerka loo yaqaano qof kasta oo Soomaaliyeed ama ha yaraada ama ha weynaadaay ilaa xad ay wax ka fahansiiyaan.
Si fiican, si fiican. Aha. Si fiican.
Second, waxaa loo sameeya xirfado kale, haddii qofka hoggaan ay tahay inuu wax ka ogaado, haddii khilaafaadka wixii la xiriira wax ka ogaado, haddii dulqaadka iyo macaamilka tixgelinta wax ka ogaado, haddii ahaan lahayd communicationka iyo xiriirka bulshada dhexdeeda madow iyo caddaanba intaba uu wax ka ogaado, haddii ahaan lahayd xirfado hoose suuqgeyntii, haddii ahaan lahayd accountingii. Waxaan ku dadaalnaa inta basic ah. Waxaa jirta in badan idaacaddan inaan nimid oo maxaan ku rahdaay ayaduna xataa runaantii aad uga qayb qaadata TV-ga dowladda oo aad aan ugu mahad celinayno agaasimaha dhan the system.
TV-ga dowladda. Si fiican.
Sidoo kale adiga dhowr kulan oo kale aan isku aragnay.
Si fiican.
Waxa la taaban karo oo aan kusoo binay arday shahaado haysata, in the same time hadda maantana la arkayo in ay keeneen resultigii wixii ay barteen oo dadka ugu shaqeynayaan, naftoodiina ugu intifaacsadeen.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdikaafi Axmed Maxamed, agaasimaha guud ee ururka dhalinyarada Kobciya, xafiiskiisa Nairobi, oo waraysi siinaya TV-ga qaranka. Aad baad umahadsantahay badan.
Aad u mahadsantaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka madasha dhalinyarada ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo toddobaadkan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa hadda ila jooga Maxamed Suleymaan Ciise oo ah madaxa barnaamijyada ururka dhalinyarada Kobciye. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ururkan dhalinyarada Kobciye waxa dhalinyarada uu ka wacyigeliyo haddii ay noqoto dhinacyada tahriibka iyo ku beeritaanka xagjirnimada.
Waad mahadsan tahay. Xaruntan Kobciye waxay qabataa barnaamijyo badan sida horeyba looga soo hadlay. Waxaa macnaha barnaamijyada ka mid ah wacyigelinta oo hadda su-aashan la weydiiyey ay ku aadan tahay. Wacyigelinta aan sameyno muxuu ahay keliya ma aha mid ku wajahan ama ku aadan tahriibka iyo xagjirnimada, bal waxaan kaloo xitaa ay ku wajahan tahay macnaha waxyaabaha kaleeto ee sida maybe in dad dhalinyaradu ay noqoto kuwo isticmaala mukhaadaraadka oo kaleeto, muxuu ahaa waqtigoo kale inay ka faa'iidaystaan oo kaleeto waan ku dhiirigelinaa. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaadii oo ahayd macnaha seed uga wacyigelisaan tahriibka iyo xagjirnimada, waxaanu qabanaa barnaamijyo. Barnaamijyada marka tababarada ah ee aanu ku wacyigelino laba ay u qaybsamaan. Mid waxaa la yidhahdaa alumni program oo waa barnaamij muddo socda, adugu ilaa iyo 5 isbuuca socda, haddii markaa intii loogu talagalay lagu dhameeyo shanta isbuuc, haddii kalena maybe inuu 6 isbuuc iyo meelaha garaa laga yaabaa. Barnaamijka marka waxaa lagu bartaa maadooyin kala duwan. Maadooyinkaas waxaa ka mid oo kale hoggaanka, waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka, waxaa ka mid ah muxuu ahaa cudurrada faafa oo kale sida laysaga looga hortago, waxaa ka mid oo kaleeto xanuunkan bahalkan la yidhaahdo gudniinkan fircooniga oo kaleeto oo aan ka hortagno. Waxaa kaloo iyana jirta barnaamijka tahriibka oo kaleeto. Dhalinyaro badan waxaa jirta waddan halkan joogta oo lacag haysta oo doonaya inay tahriibaan, ama bad ha maraan ama bog ha ku baxaan. Marka waxaan iyagana ku dhiirigelinaa lacagta intay ku tahriibi lahaayeen inay shaqaystaan oo muxuu ah ii sheegay waxna ay bartaan oo shaqadoodana ay wataan, waxbarasho part time ay macnaha ii sheegay samaystaan. Hawshan kaleeto ee macnaha wacyigelinta ku aadan xagga xagjirnimada ama qofku inuu fikir maaragta gooniya ka qaato dadka, waanu samaynaa iyada oo aad iyo aad baanu macnaha ii sheegay dhalinyarada uga wacyigelinaa. Markaanu dhalinyarada tababarada siino sida alumni programka oo kaleeto, waxay sameeyaan iyagaa wacyigelin sii sameeya.
Bulshaday wacyigelin kusii sameeyaan, dhalinyaro badan bay keenaan. Hadda waxaa tusaale macnaha mudan inaan soo qaato urur la yidhaahdo HAFYO oo loo soo gaabiyey Horn of Africa Youth Organization. Shalay waxaan ka qayb galay shir ay lahaayeen oo ay ku qabteen Islii Mall oo ay nagu casumeen Kobciye ahaan. Ururkaasi markii hore ma jirin, waxay ahayn dhalinyaro isugu yimid Kobciye oo macnaha ay sheegay markaan tababarada siinay kadibna iyagu macnaha qaatay macnaha fikirka ah inay iyagu wacyigelinta sameeyaan. Sababtay tahay waxay ogyihiin Kobciye inuusan dadka o dhan wada gaari karin. Marka shalay waxay qabteen shir iyo macnaha aada muhiim u ah oo dad badan ay kasoo qayb galeen oo aan arkayay dadka waddankan u dhasho Kenyaanka ay ka mid yihiin, kuwa caddaan ay ka mid yihiin, Soomaali ay ka mid tahay. Marka siyaabahaas ayaan wacyigelinta u sameynaa.
Marka howlahan wacyigelinta ah muddo intee leeg ayaad wadaan?
Howlahan wacyigelinta ah waxaanu bilownay sanadkii 2010-ka, 15-kii bishii May.
Waagi ururkan asaasaya.
Markii ururka la aasaasayey. Dabcan haddii ururka la aasaaso, haddii ururku hal mar shaqooyinka o dhan ma wada qaban karo, laakiin marba in baanu ku daraynay. Marka wuxuu ka mid ahaa wacyigelintu, waxay ka mid ahayd barnaamijyadii aan ku bilownay ayay ka mid ahayd.
Marka inta aad wadaan howlahan wacyigelinta ah, ma jirtaa marka dhalinyaro ka madax adeegay waxyaabahan aad u sheegaysaan oo ah in tahriibka iska daayaan oo kale, in ku biiritaanka xagjirnimada ama Al-Shabaab oo kale inay ku biiraan iyo arrimahan kale oo muqaadaraadka? Dhalinyaro ma jirtaa ka madax adeegay oo weli hawshaas ku guda jira?
Wallahi kolley anagu dhalinyarada markaanu tababarno ma dabagalno, oo haddee meesha waxay sameynayaan iyo intay nala joogaan baa yar, intay naga maqan yihiin baa badan. Hadda qofkuna hadduu dhalinyaro yahay wuxuu u baahan yahay maaragta in wax loo sheego. Cadaadis badan haddii la saaro xoogaa waxay noqonaysaa in laga yaabo inuu xoogaa u arko in la cadaadinayo oo markaa fikir kale ama maybe iska qaato. Marka annagu waxaan sameynaa waan wacyigelinaa mostly, laakiin dhalinyaradii aan wacyigelinay wax maaragta all of them mostly in fact waxaa waaye 90% waa dhalinyaro fiican bay noqdeen, ururay aasaaseen, qaar ururo kale ka mid yihiin, qaar waa ay joogaan oo macnaha ay sheegay xaruntay weli ku xiran yihiin. Mostly waxa weeyaan dhalinyarada Soomaalidu waxay u baahan tahay un keliya wax u sheega.
Waan gartay. Si kale haddii aan su-aasha ku weydiiyo, waxaa jira in ururkiinan uu sameeyo waxyaaba waxbarashaha oo kale oo aad dhalinyarada aan waxbaranin aada u faa'iideysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa jirta dhowaan in ay bilowday qorshe loogu magac daray Aada Iskuullada. Ururkiinan siduu u arkaa qorshahaas?
Wallahi qorshaha Aada Iskuullada loogu magac daray iyo qorshayaasha kale la midka ee dadku ay wadaan, ama dowladda ha wado ama cid kale ha wadee, horta waa Kobcihi uu soo dhaweynaya mar kasta. Marka annagu waxaan sameynaa wax iyagu formal education maaha, waxaan sameynaa wax la yidhahdo informal oo ah aqoonta aan asaasiga ahayn.
Waa gartay.
Aqoonta aan asaasiga ahayn waxaa laga wadaa qofkii in la siiyo xirfado. Macnaha ii sheegay aqoonta asaasigu saynu garanayna waa qofku inuu kasoo bilaabo dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare, saa u wado ilaa jaamacadda. Laakiin middan aan asaasiga ahayn aan siino waa barnaamijyo aanu markaa ugu talagalnay ama u nashqadaynay in muxuu ahaa dhalinyarada muxuu ahaa ay caawiyaan oo markaa skillska ama xirfadaha ay u baahan yihiin ee suuqiina looga baahan yahay si qofkii uu shaqaysto. Midda kale waxaanu sameynaa barnaamijyadaas waxaan ugu talagalnay inay noqdaan aasaasi.
Si fiican.
Macnaha qofkii hadda waxaa jira barnaamij mar dhaweed aan bilowno la yidhahdo Give Back Program oo macnaha barnaamij ah iskaa wax u qabso.
Waa gartay.
Laba maadaanu ku bilownay, maadadan la yidhahdo A pluska ama computer technicianka iyo qayb la yidhaahdo basic accounting skills oo macnaha qayb theory ah iyo qayb practical isugu jirta. Marka qofku markuu labadaa maado dhammaysto, waxaan ugu talagalnay qofka dhalinyarada ah in uu sii wadan karo waxbarashadiisii ama uu ka sii wato kolleejyada ama jaamacadaha. Waxaanu hadda partner la sameyn rabnaa ama aanu wada shaqayn yeelanayna mar dhow qaar ka mid a kolleejyada magaalada ku yaala oo uu ka mid yahay iskuulkan la yihahdo Moi Institute of Technology oo ku yaala halkan Islii xaafadan ku yaala, iskuul aad u fiicana. Dee ka dowladdu ay bilowdayna macnaha oo aada iskuuladuna kaasoo kale uu la mid yahay. Sababtay ta annagu waxaanu diyaarinaynaa dhalinyaradii, waxaanu u diyaarinaynaa basic ahaana ka diyaarinaynaa, asaas ahaan baan u diyaarinaynaa si qofkii marka wixii uu sii wadan karo.
Waayahay, dib waxaan ugu laabanaynaa arrimihii tahriibka. Maalmo dhaweyd waxaa jirtay in ka badan 100 qof ay ku dhinteen badda udhexeysa Libiya iyo Talyaaniga. Dadkaasi waxaa ku jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku tahriibaya waddamada Yurub. Ururkiinan Kobciye, marka aad maqasheen geerida dadkaasi, maxaad dareenteen?
Wallahi annagoo keliya maaha, dee Soomaalida o dhan baa waxay dareemaysaa.
Gaar ahaan Kobciyaa ka hadleen hadda.
Waan kusoo noqonayaa Kobciye. Kobciye dee waa qayb ka mida, waa xubin ka mida. Waxa nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, jirkaaga haddii xubin ka mida ay ku xanuunayso, Inta kale o dhan waa xanuunsanaysaa.
Si fiican.
Marka hadde qof macnaha ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed ama qof Soomaaliya haddii ay wax gaaraan, Kobciya wuxuu xanuunsanaya sida dad kale ay u xanuunsanaan, oo macnaha because waa xarun ay Soomaaliya iska leedahay, xarun bulsho weeyaan, dad gaar ah iskama laha, dad gaarana uma furna. Marka waan dareeminaa dhibaatada macnaha ay sheegay dadka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada tahriibaysa ku timaada. Sababtay taa waxaan aaminsanahay qofkaas inuu ahaa asset ama hanti Soomaalidu ay lahayd oo markaa lumay oo macnaha ii sheegay dee meeshaa ku dhintay.
Si fiican.
Marka haddii waa xubin naga mid ahoo macnaha la waayo, waayo dee xubintaada haddii la waayona waa taqaanaa macnaha dhibka ay leedahay.
Iyadoo ay dhibaatooyinkaas jiraan oo dadku ay ku baaba'ayaan oo musiibo ay ku haysato badda Liibiya, ayaa weli waxaa jira dhalinyaro kale oo arrintaas aanan ku quusanin oo weli meesha sii aadaya. Dhalinyaradaas hadda ku daawanaysa qaarkood maxaad u sheegi lahayd?
Wallahi anigu waxaan odhan lahaa dhalinyarada qaar waxaa jira ay kaga dhegan tahay un inay Maraykan iyo macnaha Canada iyo meel un dal shisheeye un ay tagaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa fursado badan baad haysataan oo halkan ka jira oo dalkii ka jira. Waan ognahay in muxuu ahaa wadankii uusan deganeyn oo xoogaa ay rabshado iyo ammaan darro ay ka jirto, laakiin waxaan odhan lahaa war hee dhahaya, wixii Ilaahay idiin qoray mar kasta waa maraysaan, laakiin idinku naftiina ha haligina, wax badan baad qabsan kartaa muxuu ahaa adoo halkan jooga.
Si fiican.
Mida kale waxaan idiin sheegayaa fursadahu halkanay ku badan yihiin. Waxaad arkaysaan dadkii Maraykanka beri hore aaday ee xoogaa yaroo capital oo urursaday ama raasamaal ah, waxay rabaan Africa inay yimaadaan, Africa kaga shaqaystaan.
Si fiican.
Dhallinyaradiina hadday rabtaa inay sii dabamarto. Marka meesha sheekadu iska qaban lahayd anigu waan garan lahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waxba ha tahriibina, waad shaqaysan kartaan, waxbaad baran kartaan. Muxuu ahaa dad badanoo waxaa jira sheeko hadda maxaa jirta buug aan idiin soo bandhigi doono mar dhow haddii Alla idmo, oo nin dhalinyaro ah oo gelina shaqaysan jiray gelina wax baran jiray. Makhaayad buu, sheekadu way dheer tahay, waan soo koobayaa marka. Makhaayad buu ka shaqayn jiray, marka waxbarashadiisii buu bilaabay ilaa heer jaamacadeed uu ka gaaray. Ninkii hadda dhakhtar waa nin dhakhtara, waa dhakhtar macnaha ii sheegay physician consultant waaye.
Waa gartay.
Dadkii berigaa uu shaqayn jiray makhaayadda uga shaqayn jiray buu hadda daaweeyaa.
Waa gartay.
Aragtidiisa waa 1500 iyo dhakhaatiirtan caadiga wax lagu arko waa sameynaa garan. Marka muxuu uga baahan yahay ninkaas tahriib? Waxba ugama baahna waa. Marka qofku unbay ku xidhan tahay, qofku waa inuu casiimo leeyahay. Gabadhii marka dhibaatada ka hadlayso waa inuu qof go'aan qaato oo wax barto. Dhalinyaraad tihiin, fursad baa haysataan. Anigu waxaan leeyahay fursaddiina ka faa'iidaysta, wax barta. Haddaad xaggaa tagtaanna, kolley haddaad tagtaanna aqoon ku shaqayn maysaan, xamaali unbaad noqonaysaan. Xamaaliguna waa iska dhammaanaya, laakiin aqoontu waa waxa keliya aan lagaa dhici karin. Waad la dhimanaysaa, kaa lumi mayso, macnaha ii sheegay lagaa dhici maayo, waad la dhimanaysaa, god baa la gelaysaa, intaad nooshahayna waa ku shaqaysanaysaa.
Si fiican. Ururo kale waxaa jira dhalinyaro oo arrimahan dhalinyarada ka shaqeeya marka ururkiina laga tago. Marka ururadaasi ma kala kaashataan dhinacan wacyigelinta si bulshada iyo ururadii ay iskugu xirmaan oo bulshada ay u dayso tahriibka iyo waxyaabaha kale dhibaatada u keena?
Waan la tashanaa. Beri dhexdaas waxaan qabanay shir lagu mideynayo dhammaan ururada ka jira xaafadda Islii ee Soomaalida. Ururo badan baanu la kulannay oo halkan aanu macnaha ii sheegay kula kulannay oo isugu jira ururo dumar iyo ururo dhalinyaro intaba. Marka xitaa waxaanu anagu shaqayn la leenahay, wada shaqayn la leenahay xafiiska MP-ga, macnaha Kamakunji Yuusuf Xasan. Shir aanu qabanay bishii May 19-keedii aan ku qabanay Saxali Club, waan ku casunnay, waa ka soo qayb galay. Culimadaanu anagu la shaqaynaa, waxaanu la shaqaynaa ganacsatada, waxaanu la shaqaynaa dhalinyarada, dumarka, macnaha all stakeholderska waxa lagu yidhaha luqadda qalaad oo kaleeto. Marka waanu la shaqaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Suleymaan Ciise, madaxa barnaamijyada ururka Kobciye.
Waa mahadsantahay.
Foos Ibraahim Xuseen waxay ka mid tahay gabdhaha wax ka bartay ama wax ka faa'iidaystay ururkan dhalinyarada Kobciye muddadii uu jiray. Foos, marka hore ku soo dhawo telefishinka qaranka.
Waan ku dhawahay, waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaad ka baratay, maxaad se ka faa'iidaysatay ururkan muddadii uu jiray?
Bismillaah. Haddaan ku bilaabo su'aasha ay weydiiso ah maxaad ka barateen, maxaad ka faa'iideen intii uu tababarada idiin socda Kobciye. Horta markii hore Kobciye waxaan ka bilaabay aniga xirfadda kombiyuutarka oo aan si wanaagsan u soo bartay, koorso degdeg ahna aan ku soo qaatay. Sidaan wada ognahayba, Kobciye waxaa ka socda waxbarashooyin aasaasi ah.
Haye.
So waxaan ka soo bilaabay kombiyuutarka, haddana waxaan ku xijiyay xirfadda loo yaqaano alumni program, oo ah program caalami ah oo lagu barto xirfado kala duwan iyo laguna qaato tababaro kala duwan oo ay ka mid yihiin conflict resolutionka, ka hortagga FGM-ka, HIV awareness-ka, waxyaabo badan oo lagu barto ayaan ku soo bartay xarunta Kobciye. Waan ka soo gudbay alumni program oo waxaan bilaabay haddana accounting. Accountingka ayaa hadda ii socda.
Waxaa kaloo iyana ii socda Sabtiga iyo Axadda, maalmaha fasaxa loogu talagalay oo kale. Every time waxbaan baranaa. Sida maalmaha fasaxa loogu talagalay oo Sabtiga iyo Axadda ah, waxaan barnaa iyadana A+ oo ah qayb ka mid ah computerka. Marka waxaan u malaynayaa waxyaabo badan inaan kasoo faa'iido, waana wax aan hubo oo malayn ma ahan. Saas ayaana kuugu jawaabi lahaa.
Marka waxyaabahaas aad baratay, ma wax qarash lagaga qaadayaa mase wax si bilaash ay kugu barayeen ururkan waay?
May, xarunta Kobciye oo dhan waa si free ah ayaa ardayda wax lagu baraa, oo haddana waxbarasho aad iyo aad u wanaagsan oo haddana free ah. Inta aan soo maray oo dhan oo hadda aan kuu soo sheegay waa waxbarasho aan free kusoo qaatay. Inta ii dhimana as I hope free inaan ku qaadan doono, oo xarunta dhan ayaaba dadka wax lagu baraa free.
Marka ururkan intaadan imaan xaruntiisa, ma iyaga ayaa kula soo doontay mase adiga ayaa yimid oo waxbarashada saas ayaa kusoo raadsatay?
Anigaa waxbarashada soo raadsaday oo anigaa imid xarunta Kobciye, wayna isoo dhaweeyeen oo waxaan ka helay waxbarasho.
Marka intaas aad wax baranaysay, dabcan waxaa jira gabdho kaloo adig kula mid ah ama wiilal dhalinyaro ah oo aan waxbarasho haysan. Marka dhalinyaradaas iyagu ma ku dhiirigelisay inay xaruntan yimaadaan si ay sidoo kale mustaqbal u yeeshaan?
Aad iyo aad, haa. Waxyaabaha Kobciye aan ka bartay waxaa ka mid ah sida bulshada loogu dhiirigeliyo waxbarashada. That's why aan ugu dhiirigeliyey oo dad fara badan oo asxaabteyda ka mid ah aan inta keenay oo waxbarashada hadda ay u socotaa, qaarna aan isla socono oo markii aan bilaabay aniga ila bilaabeen oo aan keenay, qaarna markaan bilaabay oo waxyaabo badan aan soo qaatay kadib aan gadaal ka keenay. Ardaydaas oo dhan waa ay joogaan oo dad fara badan ayaan ku dhiirigeliyey. Waxyaabaha la isoo barayana ka mid ahayd inaan dadka kusoo dhiirigeliyo waxbarashada.
Wax caqabada ah oo aad la kulantay ma jirtaa intii aad waxbarashadan ku jirtay Kobciye?
May, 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 si aad iyo aad si wanaagsan ay igu socoto waxbarashada. Wax carqalad iyo dhibaatooyin aan la kulmayna ma aysan jirin.
Casharada hadda lagu bara, marka laga tago computerka iyo maadooyin kale aad ii sheegtay, ma jirtaa waxyaabo kale oo niyadaada ku jira oo aad jeclaan lahayd in aad ka faa'iidaysato oo ay ku baraan Kobciye?
Aad iyo aad. Macallimiinta waxay noo ballan qaadeen accountingka oo kale oo hadda noo socda. Accountingka waa laba qaybood, qayb theory iyo qayb practical ah. Waan u baranaa labadaba. Labada qaybood oo kale markay noo dhamaadaan iyo A+-ka, hadda waqtiga wuu isku timetableka wuu isku saxan yahay oo waqti markii kan laga soo baxa kan kalaa la galaa. Fursad kalena ma heli karno oo aan waxbarasho kale kusii bilowno. Marka macallimiintana way noo ballan qaadeen in accountingka iyo A+-ka markaan dhameyno ee waxbarashooyin kale noo bilaabi doonaan, waana ka rajeynayna aad iyo aad.
Xilliyada aad wax barato, bal si fiican noogu sharax. Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha miyaad nasataa mase Sabtiga iyo Axadda subax maad waxbarashada gashaa mase galab? Noo kala sharaxba.
Waxbarashada sidaan kuu sheegay way qeybo badan tahay. Subaxii oo kale maalmaha ah Arbacada, Khamiista iyo Jimcada waxaan galaa accounting practical ah. Talaadada iyo Isniintana waxaan galaa qeybta theory-ga ah accountingka oo aan galo 7 saac bar duhurnimo. Sabtiga iyo Axadana waxaan galaa A+-ka.
Waa gart. Marka qaabka aad wax u barato waa fahmay. Ma jirtaa marka laga tago waxbarashada, ma jirtaa tababaro ay bixiyaan ururkan oo aad ka faa'iidaysatay oo aqoontaada kugu sii siyaad, ma jirtaa?
Aad iyo aad. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan wax badan kasoo bartay seminaarada oo ah wax ay ku caanbaxeen xarunta Kobciye. Seminaaro badan ayaan soo qaatay, waxaana xarunta lagu bartaa oo aan hore kugu soo sheegayba alumni programka oo waxyaabo badan lagu barto, sida seminaarada qofka uu bixiyo kale. So seminaaro badan waan soo qaatay, alumnigana waan kusoo bartay sida seminaarada loo bixiyo. Haddana anigii ayaa waxaan ka mid noqday dadka seminaarada bixiyo oo seminaaro badan ka bixiyay xarunta Kobciye.
Marka hadda waxaad awood u leedahay in bulsho badan aad hortagto oo aad cashar siiso waxyaabihii aad baratay adigoo ka faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad, horeyba waan u sameeyey intaan Kobciye joogay.
Waayahay, waad mahadsantahay. Ugu dambeyn marka maxaad u sheegi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ee ku daawanaya ee aan waxbarashada haysan iyo kuwa kale hadda wax bartay balse meel qabyaha uga tagay oo waxbarashada aysan u dhammaan?
Waxaan ardaydaas u jeedin lahaa dardaaran ah inay nagala qayb qaataan waxbarashadan haddaan nahayna ardayda Kobciye iyo weliba macalimiinta. Waan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan dhammaan dhalinyarada Isliin. Waxaan leeyahay waxbarasho free ah oo tayeysan kusoo dhawaada xarunta Kobciye. Aad iyo aad wax badan baan ka baranay. Hadeertaana annagaa macalimiinta bedeli rabno oo waxaan baranayba wax inta badan ardayda waan sii barnaa anagana, oo waxyaabaha sidaa hore kugu soo sheegayba nala soo baray waa nalagu soo ababiyey in haddana aan sii barno dadka kale. So sida seminaaradoo kale waa nala soo baray, waana sii barnaa dadka. Ayagana waxaan dhihi lahaa imaada oo waxbarta, idinkana waxaa barteen dadka sii gaarsiiya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo toddobaadkan idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo ah Cumar Caaqil.
Farsamada iyo duubista wuxuu ahaa saaxiibkay Mukhtaar Axmed Maxamed Bigbos. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.